Mheshimiwa, bal soo dhawow idaacadda Star FM. Magacaaga iyo wardka aad masalayso, baahida isbitaalka weyn ee magaalada Wajeer ka jirto intaad ka og tahay, bal haddaad faahfaahin naga siiso.
Magacayga waa Rashiid Maxamuud Cumar oo ku magac dheer Karkey. Isbitaalka dhibaato fara badan ayaa jirta, satimarlaan ayaa ka jirta, biilaan ayaa ka jirta. Waxaa ka jira maaragtay dhibaatooyin aan abadkood isbitaalka lagu arkin. Panadol oo Panadol hataa lama haya, daawo ma jirto. Aniga meeshaas dhibka ka jira ma aqaana. Isbitaalka AIE diisa ma hela, lacagtiisa ma lacagtiisa ma helaya, haddana ma aqaana.
Maadaama aad tahay wakiilka deegaanka Waaberi ee isbitaalka magaalada Wajeer uu ku dhex yaalo, maamulka isbitaalka ma la xiriirteen? Haddaad la xiriirteenna, Maxaas kala kulanteen?
Maamulka isbitaalka waa la xiriirnay, waxayna leeyihiin dhibaatooyinka maamulka waa dhibaatooyin dhaqaala, dhibaatooyin maaragtay maamul ma aha. Dhibaatooyin maamulna maaragtay waxay gacanta maamulkuna maaragtay waxay gacanta ku fiiqayaan governorga iyo wasiirka finance.
Hagaag.
Waxay leeyihiin intaasoo sano ama intaasoo bilood lacag lama helin.
Waa tahay.
Marka aniga waa la yaabanahay waxa isbitaalka lacag laaniga. Hadda waxaa laleeyahay in guri lagu kireenahayo intaasoo milyan, isbitaalkina as lacag laan yahay.
Gurigana muxuu yahay?
Ma aqaan ani, guri la kireynaya la sheegaya oo guri 400 laga soo bixaya, guri 1.6 million lagu kireynaya loo soo socdo.
Oo yaa loo kireynayaa marka, ma wasaarad mise?
Ma nimankii waxaa laleeyahay nimankii municipality.
Waaxda hagaajinta magaalada.
Ha, waaxda hagaajinta magaalada. Marka waxaan la yaabanahay isbitaalkii AIE diisa heli maayo, lacagtiisa heli maayo, xaqiisa heli maayo. Waxaan la fikiraynaa iyo dhibaatada iyo priority waddanka abaaraa jirta, maaragtay oonayaa jira, dhibaatooyinka maaragtay buugtii gabdhaha cliniga aadaan buuggooda waa lasoo gadaa, dhiigga la bixiyo dhan waa la daaday, backup generator isbitaalka ma qabo.
Muuqaalada qaar ee hadda telefishinada dalka ka baxay, sida telefishinka Citizen, muuqaal ka baxay waxa uu muujinayaa hooyo dhiig bax uu cunugii oga dhintay. Haddiiba koronto la'aan meeshii ay sidaa uga sii jirto, saameyn intee leeg ayaa ka dhalan karta ayaad is leedahay KMC ahaan?
Saameyn fara weyn badan ayaa ka dhalanaysa, saameyn geeriyaadaa ka dhalanaysa, saameyn maaragtay dhaqaale xumaa ka dhalanaysa, shaqaalihii shaqayntooda iyo dhibaatooyin fara badan iyo maaragtay stress oo shaqaalaha ayaa u imaada. Marka waxaan leeyahay saameyntu ay badan tahay. Marka waxaan ugu baaqaa governorga iyo maaragtay wixii isbitaalka maaragtay iyo tiimka isbitaalka ka shaqeeya in maaragtay isbitaalka la xira haddii maaragtay meesha ay shaqaynaynin, dadka ay toos u abaaraan isbitaalaha maaragtay shaksiga.
Maadaama aad wakiilada deegaanada Wajeer wada matalaysiin, arrintan ma ka fariisateen? Baarlamaanka ma geyseen?
Horta baarlamaanka waa xiran yahay, special sitting inay loo yeero moogay. Baarlamaanka waa xiran yahay, baarlamaanka ilaa iyo February waa xirnaanayaa. Marka wakiilaan aniga kamid ah ayaa waraaq qorihaya si baarlamaanka lagu furo oo maaragtay arrintan soo degdegtay loo maaragtay wax looga qabto. Hase haatee waxaan gacanta maaragtay chairmanka health ayaan baaq u diray asagana in asaga iyo committeesiisa ay baaritaan dhab ah oo maaragtay banaanka yeela ay soo hagaajiyaan si arrintan aan maaragtay u wajihi lahayn.
Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa fursaddaad noo siisay wareysiga.